Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, bisha Agostna ay ku beegan tahay 2, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Qoorqoor oo siyaasiyiin miisaan culus ka reebaya liiska Aqalka Sare, isbarbardhigga waxaa reer galbeedka Afghanistan ka sameeyeen iyo sida uu Turkigu u soo noolaynaya Soomaaliya. Sidaad adiguba hadda u cabsatay ayaan u cabsaday. Sheeko xiiso badan. Madaxweyne, maadaama aad annaga noo shaqayso, waxaan kuu wadaa mushaarkaagii. Sida looga falceliyey sawirka gabadha yari waxa uu muujinayaa laba arrimood oo aan lagu baraarugsanayn. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore sida Waddanka TV uu ka helay ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culaysyo siyaasadeed oo aad u ballaaran oo ku aadan xulashadiisa murashaxiinta sideedda kursi ee Aqalka Sare ee laga soo dooranaya Galmudug. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka fakerayo sidii uu liiska dadka Aqalka Sare ugu tartamaya uga reebi lahaa saddex senatar oo kale ah Senatar Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye xigeenka Aqalka Sare, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Yuusuf Geelowgaas. Saddexdan senatar ayaa ka mid ah xubnaha sida aadkaa u mucaaradsan madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararka aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay inuusan ku soo darin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Samsam Daahir, taasi oo ka dhigi karta inay kuraastooda waayaan shan ka mid a siddeedda senatar ee laga soo doortay Galmudug. Xogta aynu helnay ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suurtagal tahay in uusan ku soo darin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag ugu jira inuu kursiga ka beddelo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xaaf ayaa horay uga digay dagaal ka dhaca Galmudug haddii uu Qoorqoor uusan u cadaalad falin xubnaha loolanka ugu wada jira kuraasta baarlamaanka. Ma sahlana go'aanka gaadhista doorashada Aqalka Sare ee Galmudug, waxaana jira durba culaysyo badan oo soo baxaya. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa Axaddii Qoorqoor ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta Aqalka Sare. Waa hagaag. Bogga New African Facts oo ah mid u dhaqdhaqaaqa umuuraha Afrika islamarkaana aad uga dhiidhiya aragtida gumaysiga cusub oo aad uga jira qaaradda ayaa soo qaatay farqiga u dhexeeya reer galbeedka ka baxaya Afghanistan iyo Turkiga joogaya Soomaaliya. Kadib 20 sannadood Maraykanku wuu isaga tegey kadib markii uu qarash gareeyey trilyano dollar. Turkigana waxa uu soo noolaynayaa Soomaaliya isagoo aanay xitaa ka bixin 2 bilyan oo dollar. Dooro qofka aad isbahaysi la gelaysa haddiiba magacaasi qaar loogu yeeri karo, ayay qoraalka ku bilaabeen. Siyaasadda dibadda ee reer galbeedka ee faragelinta ku dhisanay ma shaqayso. Ma jiro hal dal oo ku guulaystay xitaa hal. Bogga New African Facts oo sii hadlaya ayaa saadaaliyey dalalka xiga ee lagu tijaabin doono siyaasaddan. Waxa uuna sheegay Kuuba iyo Etoobiya ayaa noqon doona dalalka cusub ee bartilmaameedka u ah siyaasadda reer galbeedka oo ku dhisan cunaqabateynta iyo macluulinta, ayuu ku soo afjaray. Waa tahay. Nikita Khrushchev oo ahaa madaxweynihii Midowda Sofiyeeti intii u dhexaysay 1953kii ilaa 1964kii, xilligii dagaalka qaboobaa, khudbad ayuu ka horjeediyey baarlamaanka sannadkii 1956kii oo isagu yimid kalfadhigii 20aad ee xisbiga Shuuciga. Waxa uuna ku cambaareeyey khudbaddiisii inteeda badan dembiyadii uu galay ninkii isaga xilka ka horreeyey ee Joseph Stalin iyo dhibka uu shacbiga u geystay. Marka hadal jeedintiisii dhammaatay ayaa loo dhiibay waraaq uu soo qoray mid ka mid ah xubnihii baarlamaanka oo goobta xaadir ku ahaa, waxaana ku qorneed: "Maxaad hadalkaasi aad uga hor odhan weyday Joseph Stalin, adigoo ka mid ah raggii ugu tunka weynaa ee xisbiga, isagana aadka ugu dhowaa?" Khrushchev inta qoslay ayuu codsaday in ninka warqadda soo qoray istaago. Markii qofna kici waayey ayuu ku jawaabay: "Waan baqay sida aad adiguba hadda u baqatay." Runtu.
Mararka qaar gamban mayso. Waa tahay alla kulula. Duhurkii ayay ka kacday dariiq ay saaka la fadhiisatay xoogaa qudaar ah oo ay ilmaha ku koriso. Xaajiye Faaduma waxa ay u dhaqaaqday aqalkii oo ay ku sugayaan saddex carruur ah oo ay agoonnimo ku koriso. Daalka waxaa u dheeraa cagajiid iyo culays oo uu ku hayay jawaanka dhabarka u saaran oo ay la tiicaysay, kulaylka bacaadka ay ku socotay iyo kabaha dacaska oo ay ku raragubyoonaysay ayaa siinayay xoog ay ku socoto kuna qasbayey inay tallaabada boosiiso. Guriga wax la cuna kuma ogeyn oo welwel ayaa ka hayay waxa ay carruurta siin lahayd. Habaaska sanka iyo indhaha kaga dhacay iskama celin karin oo labadii gacmoodba waxa ay ku haysay jawaanka madaxa u saaran. Intay sugayeen hooyadood, waxaa carruurta dareenkooda sii kicinayay sanuunad udgoon oo ka soo kaahayay reerka dariska ah oo aabbahood ka shaqeeya madaxtooyada. Udgoonka sanuunaddaasi waa inta keliya ee ka soo gaarta xoolaha dowladda oo waxa ay ku sii sugaan qadada gaajaba ha ku kicise. Dhegahooda waxaa ku soo dhacayay cod foori u eg oo dabayshu samaynaysay marka ay ku dhacdo masaamiirta iyo jiingadaha gurigu ka samaysan yahay. Saddexduba waxa ay indhaha ku hayeen ilinka guriga oo ay ka sugayeen in hooyo mar ay ka soo muuqato. Faaduma markay timid, xoogaa ka soo haray qudaartii ay suuqa la aaday iyo digir ay waa hore jawaan ku ilowday ayay dabka ku boobtay. In yar kadib addinkii casir ayay deg deg ugu noqotay suuqii bal in ay galabta wax soo hesho. Maqribkii in yar ka hor ayay haddana soo kacday oo markaan gurigii ma aadinayay waxa ay abbaartay madaxtooyada inay madaxweynaha aragto ayay u socotaa. Celcelin badan kadib waa la sii daayey. Muuqaalada ay arkaysay iyo udgoonka sankeeda ku soo dhacayey mid ay weligeed aragtay ama ay dareentay ma ahayn. Waxa ay hor tagtay madaxweynihii. Salaan kadib waxay tidhi: "Hooyo, waxaan kuu waday mushaarkaagii, qaybtii igaga soo beegantay mushaarkaaga." Madaxweynihii ayaa yidhi: "Yaa?" Xaaji Faaduma ayaa ku jawaabtay: "Maandhow, maalin dhoweyd ayaa la ii sheegay inaad annaga noo shaqayso, inaad nabaddeenna iyo wanaaggeenna ka shaqayso, horumarkeenna ka shaqayso. Eeddow, war badan ma hayo, waa kuu duceeyey, weligay waxba kuma siinin. Qof annaga noo taagan oo howlihiisii ka yimid ayaa tahay. Marka waxaan kuu soo qaaday 1000 shilin oo maanta wixii aan helay aan kaa siinayo. Haa, iga cafi wixii hore hooyo, waxba maana ogayni." Madaxweynihii ayaa dib candhuufta u liiqay, waxa uuna xoog u jeeday neeftiisii. Cabbaar hadduu aamusnaa oo marna islaanta eegayey marna hoos eegayey ayuu damcay inuu jawaabo, haddana hadal ayuu iska waayey. Indhihiisii ayaa godgalay oo feker dheer buu u baxay. Dhaartiisii habeenkii doorashada ayuu erey erey u soo xasuustay: "Igu wallaahiya bilaahiya danta dadka." Waxaa u sawirmay haweenta hortaagan ee uu iyadu u shaqeeya nolosheeda iyo nolosha uu ku nool yahay sida ay u kala dheer yihiin. Waxaa u sawirmay dagaalada siyaasadeed uu ugu jiro siduu isaga celin lahaa dadka kursiga ku haysta uu hanti badani ku baxshay, iyo qalbixaarnaanta islaanta hantida uu ku raaxaysanaya bacaadka u fadhida maalin walba. Waxa uu is yidhi: guriga aad ku jirto, dharka aad xidhan tahay, cuntada aad cuntid iyo hantida aad dayuuradaha iyo hoteelada ku bixiso waa 1000-ka shilin ee hooye Faadumo. Indhihiisa waxaa ku soo joogsantay ilmo, fikirkii iyo aamuskiina waa ay ku dheeraadeen. Xaaji Faaduma markay jawaab ka weyday madaxweynihii ayay miiska u saartay 1000-kii shilin iyadoo leh: "Guulayso hooyo, galab walba waxaan awooda waa aan kuu keenayaa, haddaan soo socon waayana ilmahan kugu soo dhiibayaa galab walba. Hooyo, raalli ha layga ahaado hooyo," ayay mar kale ku celisay. Waa tahay, waxaa baraha bulshada wareegaya sawirro laga qaaday gabar yar oo caseeyo ah, taasoo la sheegay inay ku nooshahay magaalada Boorama ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Dadku waxay arrinta gabadha ka bixiyeen falcelin markii dhanka qiirada laga eego sax ku imaanaya, balse markii dhanka farsamada iyo waaqica laga eega khiyaali ah. Sabab dadka siyaasigu kuma qasbaan inay wax ka qabto nolosha taxaaniga ah ee dhulka ku jirta iyo faqriga baahsan ee jira, balse waxa ay ku taageeraan inuu hantidooda uu ka aruuriye lunsado oo ku tagrifalo, iyaguna ay faqrigooda isaga jiraan. Meesha ay gabadhani joogta, Muuse Biixi, Edna Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe iyo wixii la mid ah waxay dadka ugu sheekeeyaan waxa ay ku sheegaan horumar la gaaray, balse haddii aad maagto Ka hadal biyo la'aanta ka jirta Hargeysa, waxaa afka ku goosanaya mid ooman balse aan ogeyn inaad isaga u doodayso. Meel kasta oo Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida ka tirsani waa sidaasi oo kale. Khadiijo Diiriye oo dowladda federaalka ugu xusan wasiirka maaraynta musiibooyinka, inay ummad wax uga qabato waxaa uga muhiimsan kursigeeda iyo si kasta oo ay ku heli karto. Mararka qura ee inay wax soo bandhigta ay doonaysana, waxa ay soo bandhigtaa dahab fara badan oo ay ku raran tahay iyo arrimo kale oo aanan doonaynin inaan hadda galo, balse aan dal iyo dad waxba u taraynin. Beri dhoweed digir ay Burundi ku deeqday ayay geysay Jowhar iyo Afgooye. Waa dembi ka dhan ah caqliga iyo garashada suuban in magaalooyin beereedkeennu ay bariis ka baryayaan Burundi, laakiin iyaduna ma laha han iyo garasho heerkaasi gaarsiisan, shacabkuna maba yaqaanaan waxa ay doonayaan. Maamul goboleedyada magacuyaalka ah ee u shaqeeya sida NGO-ga iyaguna waa sidaas. Waxa ay ka fikiraan hal shay oo ah inay taaka u dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax kasta oo ay waddo, iyo in dal kastoo Soomaaliya kala daadinaya ku caawiyaan waxa uu doonayo. Dhismaha iyo wanaajinta nolosha ummaddu marna xisaabtooda kuma jirto. Waxaan beri dhoweed ku qoslay maamul goboleedyo ku shirsanaa Garowe oo ka hadlayey waxbarashada, halkii ay dooddu ahaan lahayd sida loo hagaajin karo tayada sii xumaanaysa ee waxbarashada Soomaaliya oo hadda been abuurba iska noqotay, loona abuuri lahaa tashiilaad lagu soo saaro macallimiin cusub oo aqoon leh si sare loogu qaado maadooyinka sayniska, farsamada gacanta iyo xisaabta oo aad u hoobtay. Waxaa laga dooday cidda maamulaysa waxbarashada, yacnii ummadda jago maran ayay ku jajaaman tahay ee dhankii laga filayey maba jirto marka aad eegto qaayada hawsha hortaalla dalka iyo dadka. Haddii aan u soo laabto gabadha yar, waa sax in la caawiyo qofkii dhiban, laakiin waa inaan ogaanaa inay jiraan malaayiin carruur ah oo ku nool xaaladda gabadha yar oo kale, noloshoodana aan lagu maarayn karin shilimaad maalmo yar loo aruuriyo kadibna laga daysto. Ha yeeshee loo baahan yahay nidaam ka fikira wanaajinta heerka nololeed ee ummadda iyo faqri ka saaristooda. Soomaaliya waa dal soo saara waxa uusan isagu cunin, balse cuni yaqaana waxa uusan soo saarin. Taasi waxa ay keliya ku saxmi kartaa siyaasad iyo qorshe istaraatiiji ah oo aragtifu ku dhisaalan, balse inta aad taageeraysa siyaasi doonaya inuu lafahaaga dhuuxo, marka uu shanshadheerta kaa jabiyo ha ku qaylinin maxaa qaldan. Si haddaba aanad u arag sawirka gabadhan oo kale, walow aysan ceeb ahayn inuu qofku shaqaysto si kastaba, marka hore diiradda saar jidkii lagu wanaajin lahaa heerka nololeed ee ummadda uu siyaasiga beenta badan kula xisaabtan inta kaabe oo uu dhisayo, halkii aad ku taageeri lahayd qabyaalad iyo inuu kaash dhaco. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aan ka gaarin warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.